Dadka qiimaha iyo qaayaha leh halkan isugu yimi maanta, halkan waxaynu isugu nimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inaynu halkan ka tacsiyadeyno geeridii ku timi Garaad Maxamed, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, maalintii Isniintana lagu aasay magaalada Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sool. Marka inta aynan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo culimmadeenna, Sheekh Cabdirasaaq inaan ku soo dhoweeyo iyo Sheekh Cabdinaasir oo ina yidhaahda kelmad waana ah.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Geeridu waa xaq weeyo. Maanta ay tahay bisha Nofembar 25, waxaan isugu nimid geeridaas garaadka ku timid, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u nuuriyo. Waxayna tusaysaa marka koowaad qof kasta horta inuu dhimanayo oo la wada dhimanayo, qof adduunkan jooghayo uusan jirin. Haddii uu qof noolaanhayo la jecel yahay ama lagu kalsoon yahay ama bulshada wax u qabanhayo, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Inteennaan waalidiintii dhashay wax nool maanta waa yar yahay ama waa wada dhinteen, abbayowgeen iyo hooyooyinkeen waa dhammaadeen, qof kastana wuu dhimanayaa. Marka haddaan annaga muslim nahay oo diin islaam haysanno, dhimashadeennu waxay kaga duwan tahay dhimashada ummadaha kale. Waxa weye dhimasho qof muslim oo dhintay weeyo, oo qof muslim ah oo naftiisa anfacahayay, ummaddana anfacahayay. Geeridu haddana way kala duwan tahay. Qof bulsho dhan matalahaya oo u taagnaa, oo qowmiyad dhan ama qaran dhan matalahaya oo u taagnaa, iyo qof shakhsi oo dhintayna way kala duwan yihiin. Marka xanuunkeeda iyo dareenkeedu waxay kala leeyihiin qofba meesha bulshada uu kaga jiray ayuu dareenkeeda leeyahay marka qof uu dhinto. Marka Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala garaadkaas baxay, ummaddii uu ka baxay iyo qoyskii iyo faamiligii hoose uu ka baxayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iimaan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana kitaabkiisa migta Allaha ka siiyo, qabriga Allaha u nuuriyo. Ilahay waxaan weydiinaa subxaanahu wa tacaala qowlkii haabitka ahaa, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, Allaha ku sugo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Ummadda islaamka ah ee dal iyo dibadba uga soo ducaynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa Allah u aqbalo. Qofka wanaagsan waxau nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaaullahi calaa khalqihi. Qof kasta oo dhintaa oo la yaqaano waa la xusaa, ama khayr baa lagu xusi ama shar baa lagu xusaa. Qofka marka wanaagsan waxaad ku garanaysaa ummadda dhan baa u barooranayso oo u tacsiyeynayso oo u ohayso. Midka ummadda dhexeeda sharka kulane nina uma tacsiyeeyo, bal in la habaaraa laga yaabaa oo dhibkiisa la sheegaa dhici karto. Marka garaadku waxaan rajaynayaa, inkastoo aan aniga aqoon shakhsiyan aan u lahayn, historyna aanan ka haynin, inuu nin weyn ahaa baan rajaynayaa oo ummaddiisa meel weyn ugu fadhiyey ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Sida maaragtay looga soo qaybgalay xafladiisii, aaskiisii looga soo qaybgalay, tacsidiisii meel kasta looga samaynhayo ayaa maaragtay dareemi karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaah waxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkiisa migita Allaha ka siiyo. Ducada annadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo odayaalo waaweyn oo qaraabadii iyo ahalkii iyo Soomaaliya muslimiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadooda inuu Allah u aqbalo. Mowqifka hadda annaga aan taagannahay mowqif riyaa iyo sumci ma ah, waa mowqifka duca weeyo. Waa mowqif aan u ducayno qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafsaday oo la kulmay, inaan Ilaahay uga ergeyno oon dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas addoon wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa oo dhan maanta agtaaduu joogaa, marti ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaaf, Ilaahu dembigiisa u dhaaf, Ilaahu subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisii ka aqbalo, u siyaadi. Ilaahu subxaanahu wa tacaala intaasoo muslimiin ah oo caalamka Dhan oga soo ducaynaysa. Ilaah ducadiisa Allah u aqbalo, Allah u aqbalo.
Subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna sifaat alculyaa tacsida aynu isugu nimi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Jannat alfirdowsa inuu geeyo. Runtii wuxuu ahaa isin ama garaad ummad dhan oday u ah, aan qabiil ahayn, nabadda ka shaqaynayey, ummadda isu keenisteeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynayey, wax badan qabtay. Waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qabtay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Wixii dembiyahe ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala maanta way naga hooseeyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dariiqa saxa ah u weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo. Innagana intiina halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay garaadka tacsidiisa, aniga oo runtii wakiilka ah reer Abubakar iyo dhammaan communitigeennaba, waxaan u tacsideynaynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo intii uu ka tegeyba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo samir, beddelkiisana bedel khayr qaba oo booskiisii Ilaahay subxaana wa tacaala nin sidiisii oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, mid khayrka iyo wanaagga iyo dacwadda iyo diinta iyo dariiqa toosan, nabadda iyo walaaltinimada iyo ummadda wixii ku hagaya ee wanaagsan ku haga oo ku hagaajiya Ilaahay uu keeno. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo qof wanaagsan oo kii oo kale ah inaad keentaan. Tacsibaynu isugu nimi, intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa maaragtay madashaynala jooga qoyska reer Garaad oo hadalkii iyo ducadiinna iyo haddii bayda kale inta kale ee reer Garaadna gaadhsiin doona. Waa hadalkiinna iyo ducadiinna waa mid dhammaan ay reer Garaad gaadhsiin doonaan. Waxaan jeclahay haddana inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka adeer Axmed Qodax inaan ku soo dhaweeyo.
Dee tacsi baynu isugu nimid, kolley waa tacsi meesha aynu isugu nimid. Gidigeen waynu wada tiiraanyaysannahay. Geeridaas naxdintale baynu ka tiiraanyaysannahay. Ninka weyne ummadda Soomaaliyeed, nin geel beel garaadu ama ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan garaadu ahaa. Weliba anigu maanta waxaan idin dheerahay howlo badan oo nabadgelyada uu ka shaqayn jiray yaan kala qayb galay oo kala shaqeeyey oo daacadnimadiisa aan garanayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha waxa uun ku waajiba oo ugu fiican inaynu ducayno. Muhiimadda ugu weyni waa inaynu duco u gudbino. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ha dhaafo.
Waxaan jeclahay inaan hadda ku soo dhaweeyo Ibraahim Huruuse baan jeclahay inaan halka ku soo dhaweeyo hadda.
Leenahay marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, u gudbinayaa faamligii, beeshii uu garaadka u ahaa, ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaana leeyahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro. Sidaa la sheegay, taariikh nololeedkiisa ayaamahan uu baxayba waa laga sheekaynayey. Dee wuxuu ahaa damal weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, shaqo muhiimana u hayey. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa bedel khayr qabaa oo shaqadii halkii ka sii wada in Ilaahayna siiyo, Cawil khayr qaba baynu rajaynaynaa. Isagana waxaan leenahay garaadka naxariistii janno Allah ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannata firdowsa ha ku casumo baan leenahay.
Waxaan jeclahay inaan haddana ku soo dhaweeyo Sheekh Mustafa Xaaji Cali.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. أولا waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beeshii uu garaadku ka ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdowsaha uu ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay uu nuuriyo. Anigoo ku hadlaya magaca Masjidka Ummatul Islaam. Waxaan halkan tacsi guud uga diraynaa qoyska iyo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto garaadka. Waxaan kale oo aanu uga hambalyeynaynaa garaadka cusub ee isagana la magacaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala howsha cusub ee loo inkabaday insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan maxaan ku rahay insha Allahu tacaala tacsidaas guud baanu diraynaa.
Waxaan jeclahay hadda inaan ku soo dhaweeyo adeer sheikhna ah, runtii aan qof aan aad u jecelahay ah, adeer Maxamed, ku soo dhawow.
Dhammaan ummadda meesha isugu timid ee muslimiinta, kolka hore waa in salaamahayaa. Marka labaad, garaadkii Allah u naxariisto, Garaad Saleemaan Gareer Maxamed Garaad Maxamuud, wuxuu ahaa qaari ka baxay ummadda Soomaalida oo dhan. Ma ahayn nin qoys ka baxay, nin qaran buu ahaa. Maxaa weye, nin mas-uul ahoo ama ugaas ama garaada ummadda oo dhan buu mas-uul yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo.
Waxaan jeclahay haddana inaan u yeedho Xasan Mahdi Xaaji Faarax.
Horta dhammaan intiina timi golahan tacsida ee garaadka Garaad Saleebaan Maxamed loogu tacsadeeyo, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa Garaad Saleebaan nin taariikhda aada xurmo kule buu ahaa. Wuxuu ahaa boqor garaad danta guud ee ummadda Soomaali iyo degaan ahaanba had iyo goor ku mashquula, oo aan wakhtigan waalida aynu gallay iyo siyaasadda nooca xuna aan marba meel loo rarin. Degaankiisa jooga, dhulkiisa jooga, waa ahlujanno. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa innaga oo dadkii uu shaqaynayey ah ee u adeegayay ummaddii Soomaaliyeed u adeegayay ah in Ilaahay wax wanaagsan oo inoo beddela ina siiyo.
Waxaan jeclahay haddana inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka adeer Jaamac, inaan ku soo dhaweeyo isaguna halkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, naxariistii janno Allaha siiyo. Dadkii uu ka tegey, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii kale iyo dadkii ummaddii uu ahaa odayga iyo ummadda Soomaaliyeedba, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isu soo taagay weliba anigoo iskay isaga soo kacay oo aan Siciid amar ka qaadan markii hore, laakiin socodkayga u arkay inaan halka kan aan uga tacsiyadeeyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magicii qaraabada aan ku imi halka kan, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, dhammaanba ehelka iyo qaraabada aan ka mid ahayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta uu garabkooda banneeyeyna Ilaahay uu ugu beddelo cawil khayr qaba oo isaga la mid ah.
Halyey Cabdi Bile Cabdi inuu ku soo dhaweeyo mikrofoonka la jeekeena oo isaguna runtii maaragtay jecel inuu halka ka tacsiyeeyo.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu isugu nimi tacsida weyn, isimkaa weyn, odaygaa weyn ee inaga baxay, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waa galab jimco ah, waa saacaddii saacatulijaabihii weeye. Inaynu inteenan isugu nimi oo ka tacsiyadayno waa mid Ilaahay aqbalayo. Markaa anigoo naftayda iyo reerkaygaba ka wakiila iyo ummadda in badanba iyo adeer Maxamuud Xaaji Nuur, safiir Maxamuud Xaaji Nuur oo galabta inuu iman kari waayey oo jeclaa isaguna inuu yimaado. Dee waxaan runtii tacsidaa u soo jeedinayaa qoyska, ehelada, asxaabta, bahweyntii uu garaadka wahaa garaadku iyo oday culus oo Soomaaliyeed, isim Soomaaliyeed buu ahaay iyo Soomaali oo dhanba meel kastay joogto. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay inuu ehelkii maaragtay qalbiga u qaboojiyo, samir iyo iimaan, in bedel khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Runtii waxaan hubaa inuu wax badan oo khayra Ilaahay hortiisa ugu tegayo, oo ta ugu horeysaaba tahay dadkan daysimada ahi dee ummadda u shaqeeyaan. Intii aynu burburkaa iyo jabkaa ku jirnayna dowlado iyo cid kale inama kala badbaadinayn, cid kalena ummadda uma shaqaynayn, iyagunbaa hawshaa hayey ku dhibaataysnaa. Wax alla wixii ummadda laga waaniyey oo looga digay aynan samaynayn oo ahayd inay madaxdooda iyo isimadooda iyo dee dadkooda wax ku oolka ah ee xukuma inay dhegaystaan, inay ixtiraamaan, inay taladooda iyo wanaagooda qaataan. Marka dee intii aynu ku dhaga adaygnay baaba Ilaahay xasanaad fara badan uga dhigaya iyo intii aynu dhibaato u geysanay. Marka Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo.
Inaan microphone ku soo dhoweeyo Maxamuud Muuse Xasan Galac, oo isaguna dadka activistayaasha ah oo communityga noo adeega ka mid ah.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Adeer Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, inuu kitaabkiisa mid ka siiyo. Runtii sidaa ogtihiin, odayaasha dhaqanka shaqo badan bay ummadda Soomaaliyeed runtii taariikhyan Soomaalidu weligeed u hayeen. Kadibna hadda markii waddankii uu burburay, ama ha ahaadaan khayriga, ama ha ahaadaan nabadda, ama ha ahaadaan siyaasadda, wixii dowlad ay qaban lahayd oo dhan 30kii sano Soomaaliya u dambeeyey odayaasha ayaa qabanayay, oo runtii mushkulooyin badan laga yaabo caqabado inay kala kulmaan intii ay shaqaynayeen. Waana garan kartaan waddan aan dowlad iyo nidaam lahayn, qofka la yidhi hoggaan dhaqan baa u tahay, caqabadaha ka hor iman kara. Marka horta intaasaaba ugu filan baan qabaa aniga ajar qofkii ka shaqaynayay 30kaa sano Soomaaliya ka horba. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ee gobolka Minnesota, jaaliyaddanu runtii waxay mar kasta diyaar u tahay inay ka qayb qaataan wax kasta oo khayri ah. Hadda waxayna ka mid tahay tacsidu waxyaabaha ajarka aan ka helayno, in qofka islaamka qabriga loo raaco, loo tacsiyeeyo oo wax diiniyana. Wadaadadiina hadda way ka hadleen oo way sheegeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa adeer Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali inuu Ilaahay jannada siiyo. Sidaa aa ogtihiin hadda qofkana waxyaabaha khayriga wax ugu muhiimsan weeye. Ilaahay ummaddii wax khayr qaba inuu bedelo, deegaankii iyo beeshii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in runtii wax khayr qaba ugu bedelo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Maanta oo ay bishu tahay Nofembar 25-keedii, maalin Jimco ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa isugu timi magaalada Minneapolis si ay uga tacsiyadayso geeridii ku timi, Ilaahay u naxariistee, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo maalintii Isniintii lagu aasay magaalada Sarmaayo ee gobolka Sool. Dhammaan ehelada, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed, haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waanu uga tacsiyadaynaa geerida garaadkan. Waxaanu leenahay Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo, dembigiisiina Ilaahay ha dhaafo, ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Yuusuf Garaad. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca qoyska reer Garaad meel kasta ay joogaan, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii noo soo tacsiidaysay ee nooga soo tacsiidaysay geeridii garaadka, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo intii soo ducaysay, intii aaska timid, intii iman kari weyday ee qalbadda ka jeclayd iyo niyadda inay yimaadaan oo iman kari weyday, intii maxay haytay soo ducaysay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Aad iyo aad baad walaalayaa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed.